Waxaan ku hormarayaa lacagta laga doonayo Sacuudiga, Masar iyo Midowga Yurub. Waxaa dhacday dhacdo dhif iyo naadir ah, taas oo muran badan ka dhex dhalisay gudaha dalka Maraykanka. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaana qirtay inay si qaldan ay koox si wadajir ah uga faalloonaysay istaraatiijiyadda Maraykanka ee duqeymaha dalka Yemen ay ugu soo dareen weriye ka shaqeeya mid ka mid a warbaahinta dalka Maraykanka. Arrintan waxay imaanaysaa iyadoo ay soo baxayaan warar sheegaya in Madaxweyne Trump uu ka fiirsanayo in shaqada uu ka eriyo la taliyaha amniga qaranka ee dalka Maraykanka Michael Waltz, islamarkaana go'aan uu ka gaari doono muddo 2 maalin gudahood ah. Sida uu qoray wargeyska The Politico lagu magacaabo, sarkaal Maraykana ayaa sheegay in laba ka mid ah kaaliyaasha sare ee Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ay soo jeediyeen in Waltz uu iscasilo si uusan u ceebeynin Madaxweyne Trump inta aana xilka laga qaadin ka hor. Sarkaalkan ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in go'aanka gaaridda Madaxweyne Trump ee ah in xilka laga qaado la taliyihiisa amniga qaranka ay maalinba maalinta ka dambaysa sii xoogaysanayso, balse ilaa iminka wax go'aan ah lagama gaarin. Haddaba sidee wax u dhaceen? Sida wararku ay sheegayaan, ninkan iyo xubno kale ayaa waxa ay barta WhatsAppka ee kooxda sida gaarka uga wada hadlaya arrimaha dagaalka dalka Yemen ay ugu soo dareen tafatiraha wargeyska Atlantic lagu magacaabo, waxaana uu daabacay maqaal uu sheegay in maamulka Madaxweyne Trump si qaldan ay ugu soo dareen koox fariin sir ahayd wadaagi jirtay oo saraakiil iyo xubno kale ka kooban, halkaasoo si faahfaahsan ay kaga wada hadli jireen qorshaha weerarada dhanka cirka ah ee ka dhanka Xuutiyiinta dalka Yemen. Kashifaadaasi waxay noqon lahayd mid si weyn u waxyeelaysa amniga guud ahaan ee dalka Maraykanka haddii ninkan uu daabici lahaa faahfaahinta weerarka ka hor inta aanan la fulin, balse waxa uu sugayey ilaa duqaymaha ay bilowdaan 15-kii bishan Maarso, waa 10 maalin ka hore. Tafatiraha waxa uu yidhi: "Hogaamiyaasha amniga qaranka ee dalka Maraykanka waxay ugu soo dareen wadahadal kooxeed ku saabsan weeraro militari oo la qorsheynaya in lagu qaado gudaha dalka Yemen. Ma aanan aaminsanayn in run ay noqon karayaan ilaa bambooyinka ay bilaabaan in ay dhacaan." Waxaa intaas uu ku sii daray: "Bartilmaameedyada hubka Maraykanka u adeegsan doono iyo sida loo kala horumarinayo weerarada dhammaantood waxaan ahaa mid la socda," ayuu yidhi. Sida uu sheegayna waxa uu yidhi: "Qaraxyada qaabkay u kala horeeyaan marka laga yimaado, waxaa sidoo kale la qorsheeyey in qaraxyada dhawaaqooda laga maqlo guud ahaan dalka Yemen. 2 saacadood kadibna weerarkaasi ayaa dhacay," buu yidhi. 11-kii bishan Maarso ayaa si qaldan loogu soo diray wadahadalka oo barnaamijkan ay u isticmaalayeen siyaasiyiinta inay ku wadaagaan macluumaadka ku saabsan guud ahaan Yemen iyo waxa ka dhacaya. Si qalad ah ayaa loogu soo diray, waxaana uu ogaaday in arrintaasi ay dhacday. Laakiin sheekada layaab kale ee bannaanka timidna waxaa qayb ka ah in maamulka Madaxweyne Trump ay doonayaan in wax kasta oo dhaqaale ah oo uga baxa la dagaalanka Xuutiyiinta dalka Yemen inay ka qaadaan Masar, Sacuudiga iyo waddamada qaaradda Yurub. Sida laga arkay wadahadalka fadeexadda ah ee ka dhalatay ee uu soo bandhigay tafatiraha wargeyskada Atlantic lagu magacaabo Jeffrey Goldberg, si aan ku talagal ahayn ayaana ninkan loogu soo diray wadahadalka oo barta Signalka ka dhacayay. Waxaana uu sheegay in la arki karayo sida maamulka Madaxweyne Trump ay u bahdilayaan Sacuudiga, Masar iyo waddamada qaaradda Yurub, waxaana lacag looga qaadi doonaa Sacuudiga in loo ilaaliyo ceelashiisa shidaalka, halka Masar iyo waddamada qaaradda Yurubna lacagta looga qaadi doono dib u soo celinta qarashka ku baxa haddii Maraykanka uu ku guulaysto in dib loo soo celiyo xorriyadda socdaalka ee ganacsiga Badda Cas. Aqalka Cad iyo labada gole ee baarlamaanka dalka Maraykanka waxay arrintan ka dhexdhaliso dood adag. Wakhti horebana waxaa lagu sheegay in maamulka Trump uu wajahayo fadeexaddii ugu sarraysay iyo dacaayad amni oo aanan horey looga diiwaangelin gudaha dalka Maraykanka. Marka taasi laga yimaado, waxaad og tahay in wixii ka dhacay dalka Ukraine, Madaxweyne Trump markii xafiiska uu qabtay uu yidhi: "Dhaqaale ayaan u baahannahay maadaama in badan aan idin kaalmeynaynay." Sidaasi si lamidana wadamo badan oo qaaradda Yurub iyo sidoo kale Aasiya ku yaala ayuu Madaxweyne Trump dhaqaale ka doonayaa hadda. Laakiin in Xuutiyiinta isaga gantaallo uu ku ridayo waxa uu ka dhigayaa in danaha Sacuudiga iyo danaha dowladaha kale ee Carabta uu difaacayo, sidaas daraaddeedna dhaqaale looga baahan yahay. Xitaa Maraykanka maraakiibtiisa waa ay maraan biyaha Badda Cas, laakiin wuxuu yidhi: "Shidaalkiina ayaan ilaalinaynay." Waan arki doonaa waxyaabaha ka soo kordha. Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay. Markaan aan eegna magaalada Gaza. 23 ruux ayaa lagu warramayaa in ay dhinteen, kuwo kalena dhaawacyo ay soo gaareen maanta oo Talaado ah, kadib markii duqaymo isxigxigay ay ka dhaceen gudaha magaalada Gaza, gaar ahaan bartamaha iyo koonfurta, iyadoo la bartilmaameysaday dhismayaal iyo teendhooyin ay deegaansanayeen Dad shacab ah oo Falastiiniyiin ah. Waxayna arrintaani kusoo beegmaysaa tan iyo Talaadadii lasoo dhaafay, markii ay dib u bilowdeen muddo 8 maalin ah duqaymaha ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay fulinayaan. Xaafadda Khan Yunis oo koonfurta magaalada Gaza, laba ruux ayaa la sheegay inay shahiideen oo Falastiiniyiin ah, oo mid ka mid ah caruur uu ahaa, kadib markii la bartilmaameysaday dhismaha Khizan al Najir lagu magacaabo oo si weyn loo yaqaano kuna yaala koonfurta magaalada Gaza. Sidoo kale xaafadda Xamad lagu magacaabo ee waqooyiga Khan Yunis waxaa la sheegay saddex ruux inay ku shahiideen oo caruur ay ku jiraan, kadib markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay bartilmaameysadeen teendho ay deegaansadeen dad shacab oo Falastiiniyiin ah. Sidoo kale dhaawacyo ayaa ka dhashay weeraro ka dhacay deegaanka Musbaax oo agaarka magaalada Rafaxa oo koonfurta magaalada Gaza ah iyo deegaano kale. 24-kii saacee lasoo dhaafay waxaa la diiwaan gelinayaa 23 ruux inay dhinteen, kuwo kalena ay dhaawacmeen tan iyo markii diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay duqeymaha dib ay u bilaabeen. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu waxa war uu ka soo saaray muuqaalkii xalay ay baahiyeen xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, waxaana uu ku tilmaamay in tani ay tahay dagaal dhanka maskaxda ah, aadna ay u adag tahay in la daawado muuqaalkaasi, halka siyaasiyiinta iyo qoysaska maxaabiistan ay ku weerareen ra-iisul wasaare Netanyahu in uusan doonaynin sii deynta maxaabiistan hadda inta ay nool yihiin. Muuqaalada cusubna waxay ku dalbanayaan maxaabiista in laga shaqeeyo sidii loo dayn lahaa, iyagoo weliba fariimo aad u adag u diraya saaxiibadoodii horey loo sii daayey. Muuqaalkan waxuu ku tilmaamay inuu yahay mid awood siinaya xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta. Isagana waxauu yidhi: "Waxaan ka shaqaynaynaa sii deynta maxaabiistan inaan u marno cadaadis dhanka militariga iyo sidoo kale mid siyaasadeed." Waxaana soo baxaya in dowladda Masar ay hadda cadaadinayso xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta, inkastoo isla warbaahinta Israa'iil ay baahinayso warkan, waxaana ay leeyihiin dowladda Masar ayaa ku cadaadisay xoogaga iskacaabinta ee Falastiiniyiinta sii deynta maxaabiista ay gacanta ay ku hayaan, haddii ay sii day waayaanna inay dib u soo celin doonaan dhammaan maxaabiistii la sii daayey, kuwaas oo la geeyey gudaha dalka Masar, sida wargeysyada Israa'iil ka soo baxa ay baahinayaan. Mana jira wax war oo dhanka dowladda Masar ka soo baxay oo arrintan ay ku beeninayaan ama ay ku rumaynayaan. Ra-iisul wasaare Netanyahu wuxuu yidhi marka: "Waxaan raadinaynaa inaan dib u soo celinno dhammaan maxaabiista hartay, iyaga oo nool iyo haddii ay dhinteenba. Sidoo kale waxaan doonaynaa inaan burburino Xamaas oo idil, maxaa yeelay ma doonayno inay halkaas ay ku sii haraan. Haddii ay ku haraan, kuwo kale ayay naga afduubanayaan, mar kalena waxay fulinayaan weerarkii 7-dii Oktoobar. Sidaas daraaddeed dagaal ayaan ku jirnaa, fadlanna suga," ayuu leeyahay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Hogaanka mucaaradka Israa'iil iyo saraakiil hore xilal usoo qabtayna waxa ay ka dalbanayaan Israa'iil iyo qoysaskaba in banaanbaxyada ay sii wadaan ilaa xukuumadda Netanyahu lagu qasbayo in mar kale miiska wadahadalka ay yimaadaan. 59 ruux oo maxaabiis Israa'iiliyiin ah ayaa xoogaga gacanta ugu jiray, waxaana hadda la rumaysan yahay in tiro ka mid a maxaabiistaasi ay yihiin kuwa meydada, halka qaarkoodna la sii daayey. Cisbitaalka lagu magacaabo Naasir ayaa sidoo kale lagu warramaya Israa'iil inay duqaysay maanta. Cisbitaalkan oo ku yaala koonfurta magaalada Gaza ayaa lagu waramayaa in gantaalle xoogan ay ku dhaceen, iyadoo sidoo kale Axaddii la bartilmaameysaday. Laba ruux ayaana la sheegay goobtan inay ku dhinteen, halka shaqaalo badan oo cisbitaalka ka shaqaynaya la sheegay iyagana dhankooda inay dhaawacyo ay soo gaareen, marka la eego saacadihii ugu dambeeyey duqaymaha ka dhacaya gudaha magaalada Gaza. Waxyaabaha ka soo kordha barnaamijyadeenna kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Xuutiyiinta dalka Yeman haddii aan eegno, afhayeenka Xuutiyiinta ee dalka Yeman ayaa waxa uu ku dhawaaqay Talaadada maanta ah inay bartilmaameysadeen garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion lagu magacaabo oo gudaha Israa'iil ku yaala, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey noocyada gantaalada ay ku weerareen garoon diyaaradeedkan. Wuxuu sheegay in laba gantaal ay adeegsadeen oo nooca balastiiga ah oo lagu kala magacaabo Falastiin 2 iyo Zulfikar, waxaana uu sheegay in gantaaladan ay sidoo kale marka laga yimaado inay halkaasi ku weerareen inay bartilmaameysadeen markabka dagaal ee Maraykanka uu leeyahay ee USS Harry Truman la yidhaahdo, kaasoo ciidamada badda ee dowladda Maraykanka ay adeegsadaan. Markabkan ayaana 24-kii saaci lasoo dhaafay muddo laba jeer ah waxa uu weeraro uu ka fuliyey gudaha dalka Yemen, kadib markii diyaarada ka soo duulay ee Yemen ay duqeeyeen. War-saxaafadeed uu soo saaray afhayeenka xoogaga Xuutiyiinta ee dalka Yemen ayaa waxauu ku sheegay in sidoo kale ay sii wadi doonaan inay ka hortagaan in maraakiibta ay si nabadgelyo ay ku gaaraan deegaanada Israa'iil iyo kuwa Maraykankaba inay ka gudbaan biyaha Badda Cas. Wuxuu ugu baaqay dadka shacabka ee xorta ah.
Inay garab istaag ay u muujiyaan dadka shacabka ee Falastiiniyiinta, ayna gutaan waajibaadka diiniga ah. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa mar sii horreysay waxay joojiyeen weerarada ay ka fulinayeen deegaanada Israa'iiliyiinta xoogga ay ku haystaan. Dhanka iyo Xisbullah ayaana ilaa iminka wax wara laga haynin, tanii markii ay xitaa beeniyeen gantaalo laga soo tuuray dhinaca Lubnaan inay iyaga ay ka dambeeyeen. Xuutiyiinta Yemen marka laga yimaado, sidoo kale waxaa xalay xoogaga Saraaya Qudus ay gantaale ay ku weerareen hareeraha magaalooyinka Israa'iil ee xoogga ay ku haysato ee ku yaala duleedka magaalada Gaza. Dhinaca Yemen sidoo kale intaanan ka bixin, waxaa soo baxaya macluumaadka ku saabsan in maraakiibta dagaalka ee dowladda Maraykanka ay duqeeyeen gudaha dalkaasi Yemen. Syria haddii aan soo koobo, waxaa soo baxaya maanta in la bartilmaameysaday laba saldhig oo ciidanka militariga ee dowladda Suuriya ay lahaayeen, kuwaasoo ku yaala bartamaha gobolka Xoomis lagu magacaabo. Waana markii labaad oo muddo 3 maalin ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ee halkaasi ay bartilmaameysanayaan. Saldhigga lagu magacaabo Tadaamur iyo saldhigga la yidhaahdo T4 oo ciidamada militariga ay adeegsadaan ayaa la bartilmaameysaday. Saldhigyadanina waa goobaha Turkiga uu doonayo in uu xarumo militari uu ka samaysto, waana goobaha walaaca xoogan ee Israa'iiliyiinta ay ka muujinayaan. Kadib markii la bartilmaameysaday labadaasi saldhigna, ciidamada ammaanka Israa'iil ayaa sheegay dhankooda in ay sii wadi doonaan inay baabi'iyaan wax kasta oo ay ku tilmaameen in khatar ay ku yihiin amniga Israa'iil. Maalintii Jimcaha ee lasoo dhaafay ee saldhigyadan ayaa sidoo kale la bartilmaameysaday. Wararku waxaa intaasay ku darayaan in xubno ka tirsanaa wasaaradda gaashaandhigga ay dhaawacyo ay ka soo gaareen xilligaasi weeraradii ka dhacay saldhigyadan oo ku yaala bartamaha magaalada Xoomus oo dalka Siiriya ah.